Wire-ku wuxuu lahaa af fiiqan.
Ayuu
Ha, afkii baa markaa dhinac ka soo baxay, fartaydii buu imuday. Waa mugdi, ma arkaysa, waa dhiig. Markaa lafta jirka muu soo gaarin, laakiin de uu imuday aniga.
Wire-kii la gelinayay qof.
Ha. Ha, wire-kii markuu muday, maadaama wire-kuna uu weeyahay, needle-ka waa ka weeyahay, risk-iisuna waa ka badan yahay. Needle irbadda markaad isku muddo iyadana de waad ka qaadi kartaa, laakiin reerna wuu yar yahay. Laakiin irbadda way ka dhumuc yartay, kana waa almost 1.2 1.4 millimeter wire weeyaan. 26 sano ma tukan.
Marka doorashadii dhacday.
Doorashadii dhacday, waxaan filayaa Bulawayo oo caasimadii labaad inaan waxbaba ka helin iyo in mid ka helo, wax yar ka helay. Adigu magaalooyinka waaweynaa dhan bay opposition ka qabsadeen.
Waa cadhooday.
Waa baarlamaanka welitii, doorashadii madaxweynuhu ma dhicin. Baarlamaanka baa ka horreeyey, tii madaxweynuhu ku xigi doona. Markaasuu ogaaday miyigii inuu base-kiisi yahay, qaladna uu dhacay. Kuwii caddaaya siyaasadda ka baxay baa siyaasaddii soo galay, xisbiga
MDC.
MDC active ka noqday. Waxaa magaalada joogay qaar dhakhtarra ah oo noola iman jirin, ururka dhakhtarka ee aanu joognay noo iman jirin, ayaa markii dambe iminka xisbiyadii hor ordayey. Kuwii farmers-ka ahaa ee caddaa ee layska daayey ayaa shaqaalahoogii yidhaaha u footeeyey MDS. Mugabe u cadhooday. 2 sano kadamba waxaa dhacayay doorashadii madaxweynaha, ina laba iyo sanadba wax kadib, wax yar dabadeed, imika taariikhda ma hayo, ayuu dhacayay. U fakira Mugabe, qalad bay sameeyeen kuwii cadcaddaa. Hadda imika siyaasadii soo galeen, weliba ay bilaabeen oppositionki. Beriga hore Mugabe wuu ogolaa xisbiyo siyaasi wuu ogolaan jiray, laakiin xisbiyaasi siyaasiga waxaa geli jiray kuwii isaga hore la shaqayn jiray afmishaarka ahaa unbaa xisbiga la furta.
Ayun baa furta.
Markaa shicibkuna wuu ogaa kaa saxaba cidi kama qaadato. Hadda real opposition, academic iyo labor movement iyo cleaner ayaa ka hor yimi. Challenge wabaa Mugabe ku La soo baxay.
Oo MDC la soo baxay.
Waktigaa waxaa dhacay aniga iyo dhowr kale oo Zimbabwean bilownay inaanu jariida soo saarno, muxuu ahaa, Daily News, oppositionka aanu iyaduna cod gooniya kumaanan xidhnayn oppositionka, laakiin daily dowladaha dowladda lahayd, muxuu ahaa, mediada.
Warbaahinta ka shaqeysa Zimbabwe inta badan dowladda lahayd.
Ha.
Marka maxaad abuurteen?
Waxaan abuurnay jariidada weyne la ahaa Daily News oo independent.
Marka maana idinku dee muwaadiniin ma tihiin Zimbabwe waddanka u dhashee? Saad u abuurteen?
Iyagaa abuuray, laakiin anigu shareholder baan ka, waa lagu ogolaa shareholder ka noqoto. Talabaada kale waxaan haystay permanent residence baan haystay, investmentna waan gashaday Zimbabwe mininga. Marka ana waxaan ahaa markaa permanent deganaan karaya right Doorashadana wax ka footeyn karayaan ayaan ahaa.
Permanent residence baan ahayd, ayaad haysatay.
Marka jariidada ayaanu iyadana samayn. Markaa jariidadu waxay ahaa codkeedu u sheeg runta, xaqiiqadu siday tahay. Marka
Marka Daily News oo ayaad kula share garowday nimankii Zimbabweyaanka.
Ha.
Maxay qabatay marka jiridii?
Waxay qabatay
Ma Zimbabwe waxaad ka hor timaadeen Mugabe miya?
Dabcan, wuxuu ahaa open journalism, iyadu xaqiiqadii dowladda dhibaatadeeda sheegaysay, kan opposition kale way sheegaysay, laakiin de wuxuu noqday independent from, muxuu ahaa, independent from the government. Ilaa hadda way jirtaa.
Ilaa hadda Daily News way jirta.
Daily News. Ha.
Waay, maxaad marka adigu ku contribute garaynaysay nimanka?
De maadaama aanu shareholder ahayn, dabcan waxaanu ahayn dee dadkii dee jariidadda iyaga mas-uuliyadoodii siday, directionkoogiina determine garaynayay. Ya, marka waxaa nagu jiray qaar Britisha, qaar Zimbabwena, organisation, muxuu ururo, muxuu ahaa, local ayaanu jariidada markaa shareholder ka ahaa. Ya, markaa board of directorskii baanu ahay.
Waay. Markaad mucaarid ku noqoteen mani idin ogaan Mugabe?
Anoo Soomaaliya ku maqan baa ayuu warrant soo saaray inaan soo xidho. Marka anigii xaaskayguba shareholder baanu ka ahayn. Marka anigu Hargeysa markaa kusoo maqnaa.
Xaaskaagoo markaa ayaa ahayd iyaduna?
Jarmala.
Caddaana?
Ha, marka wuu xidhay.
Jarmal unbaa aduba sila Jarmal bad ahayd oo adoo Afrikaane, mise iyadu Jarmal caddaan ahayd?
Jarmal caddaan ahayd, ha.
Waay.
Marka xalkii baa Ha, Zimbabwe waa deganay.
Way kula joogteen markaa Zimbabwe? Shareholderna waxay ka jariiradda Daily News.
Daily News.
Waay.
Marka waa la xidhay.
Iyadaa la xidhay miya?
Ha, iyadaa la xidhay, iyadiyo dee wixii shareholderska ahaaba, board of directorska baa la xidhay.
Jariiradda.
Ha,
Waa siduu xidhay Mugabe marka?
Dee wuxuu xidhay adigu sababihii lagu xidhay waxaa de inaanu mediadii aanan waxyaalihii la rabay de inaanu sheegno ayaana lagu xidhay. Markii dambe bal hadda sharcigiisa haddan u shaqeynay, looyaraanu qabsanay, waa la soo daayay shareholders. Mugabe maxkamadeedu waa waxyaalaha iga nixiya waxa weeye maxkamadda Hargeysa markaan eego iyo ta Zimbabwe waxba u kala duwan ya.
Markii la xidhay muddo intee lag ba xidhnay?
Waxay xidhnayd 48 hours.
Xaaskaaga?
Ha, markaa bail baa lagu soo daayay, looyarradii baa dacwiyey, maxkamaddii baa soo daysay dacwadeedii inta la geliyay.
Intii dacwadda la qaaday.
Ha, dacwaddii markii dambe waxbana laguma helin.
Waa laidinku
Jariidadu waa registered by officially. Maxkamaddu power Mugabe waa markii dambe u dhabar jabin doonaaye kuwii cadcad. Ha, sheekadii adigu markii Zimbabwe markaa wuxuu bilaabay doorashadii ma dhacday, baarlamaanku uu fakiray, dhalinyaradii xisbigiisa ku sii daayey beerihii inay qabsadaan, illegal inay ku qabsadaan. Sharcigan uu Zimbabwe ku xukumana waa kii Lancaster Ingiriiska, muu bedelin ownershipkii beeraha, muu bedelin, laakiin sharci ahaan ninkii caddaabaa le.
Dadkiina uu kusii daaya inay ka qaataan.
Dadkiina kusii daayay waa adigu gurigaaga inta lasoo galo, beertaadii lasoo galo, dadka ay qabsadaan.
Oo lagu dhaa bax.
Ha, wax lagu idhaaqo. Sharcigii muu land reformna muu samayna, muu bedelin, laakiin sharcigii Lancaster waad haystaa warqadda farmkan inaad leedahay, aad $1 ku qaadatid, aad iska aad kaa awoogii dhulkiisii aad qaadatid. Yes, waxaasoo dhan lama diidanaa, laakiin sharcigii muu bedelin. Markuu gobonimada qaatay wuu ku waa imika waxa ka 18 sano dabada weeya. Markaa wuxuu bilaabay inuu farmskii la qabsado, productionkii disruption ku dhaco. Waxaa haddaba mudan shaqaalaha Zimbabwe ee ka shaqaynaya farmsku inta badan Malawi bay ahaayeen, qaar badan Muslim bay ahaayeen. Ninka cadi khiyaamuu samayn jiray. Badanaa localku haddana may jeclayn inay u shaqeeyaan ka cad. Markaa wuxuu ka soo qaadi jiray Malawi, oo isagana sidaas lagintuu cadaadiyey shaqaale ayuu keeni jiray Malawi. Marka farmerska inta badan ka shaqayn jiray Zimbabwe waxay ahaan Malawiin. Weliba Malawi de Muslim badan baa ku jira, Muslim badan baa Muslimka Zimbabwe ugu badan oo qayb ka mid a Malawi ka timi. Sidaas leeg South Africa mininga dadka ka shaqeeya waa Mozambique, ugu Mozambique buu ka soo qaadi jiray ya qayb ka mid a, maaha gidigo, laakiin mineska Zimbabwe waxa Mozambique badan baa mineska South Africa ka shaqeeya. Johannesburg gold mines halka kilometerka waxaa ka shaqeeya inta badan waxa weeye Mozambique badan baa ku jira. Marka wuxuu bilaabay Mugabe inuu markaa farmskii la qabsado, maxkamaday geeyeen. Bal hadda u fiirsa maxkamadeena iyo taa Zimbabwe, waxyaalaha wadnaha iga xanuuna waxa weeye markaan eego iyagoo muslina maxkamadiisa u dhaqanto iyo ninkaa gaalkaa, bal maxkamad sharcigiisa siduu u ilaalinayo, waxyaalaha kaa ilmeynaya weeyaan. Dadkii caddaaba maxkamaddii bay geeyeen arrintoodii. Judgeka madaxdii wuxuu ahaa ee kayskaa qaadaya nin madooba, kayskii buu galay, xaq buu siiyey iyaga, kuwii beerahoogii ha loo baneeyey buu yidhi. Waayo isagu dee constitutionkii u yaalla ninkan proper rightska isagaa leh, taariikhdii ma eegayo, ma laha isagu marka hore, laakiin ninka rightka warqadda sita isagaa leh, socankaa ma waa dhulkiisii, ha looga kaco, ha loo baneeyo dowladdu. Amar buu dowladdiisa saasuu istaagay. Tii amarkiisii lama maqal.
Maxkamaddii.
Ha, 6 bilood ka damboobay haddana dee maxkamaddii geeyey oo yidhahdeen dee dhulkii noolama banayn. Nin kale oo madow kii maha, mid kalea kayskeeda gacantiisa u gashay. Bal hadda ninkaa madow siduu xukumaya haddana eeg. Ninkaa madow wuu neceb yahay kacadi, wuu ogaa aabihii buu dilo, wuu laayay, laakiin isagu waa professional. Ninka cadi waa ayaxda orada Maraykanka ta kacade judgeka ee wax qaaday. Ninka madoobay waa exact wuxuu ku taagnaadaa sharcigiisa inta badan, isagaa sharciga kaga taagan ninka cad majority. U fiirso.
Ninka madoobey Maraykan jooga.
Ninka madoobi maya, usually ninka cadi waxba yaanu dimuqraadka kaa dhigin, waa unfair, unprofessional.
Ha, waxa ku jira mar walba eex baa ku jira.
Eex baa ku jirta. Orada Maraykanka eeg.
Laakiin qofka laakiin qofka madoobe wuxuu aaminsan yahay inuu qofka cadi daacad yahay.
Kayska ninka madoobe Maya, ninka madooba isaga daacada.
Laakiin dadkeena madoobe Afrikaanka waxay aaminsan yihiin inuu ninka cadi daacad yahay.
Markuu sheegay. Waan ogahay, waan ogahay. Waa caynka, taas waa maskaxdii laynaga xaday.
Ninkii madoobaaba soo kale sharcigiisu buu eegay. Isagu constitution waa lawyer, waa qaadi, isagu sharcigoonun buu eeganaya, ma eeganayo taariikhdii kale. Sharcigii buu eegay, waayo waxay lahaayeen lawyeradaasi dee hadduu Mugabe qabsanayo muu bedelo sharciga, muu land ownershipka bedelo. Laakiin haddaanu bedelin inuu sharcigii gaalka ku xukumayo, dee ninkanaa le.
Laakiin waa inuu haddii kale sharciga bedelo, baarlamaanka mariyo, systemkii dee hagaajiyo.
Farmkii ka qaado.
Farmkii ka qaado, sharci kaga qaado.
Sharci kaga qaado. Laakiin sharcigiina uu leeyahay haddana waan qabsanaya. Dee waa labaan isqabin, sharciga baad jebinaysa, adigaba sharcigaagii jebinaya dowladda. Hay, ninkii madooba baa kana kasii daran wuxuu odhan doona. Wuu eegay sharcigii, wuxuu yidhi xaq bay leeyihin ku cadday sharciga dhulkooga inay helaan. Amarkaasi waa amar maxkamadeed, wuxuu ka socdaa wasiirka cadaaladdu ma geli kara arrintaa. Amar waxaan dawaali u siinayaa ka ciidamada xukuma bileyska inuu u baneeyo halka. Amar buu soo saaray.
Maxkamadda.
Maxkamaddu amar way bixisaa, laakiin dee ma fulin karta iyadu. Laakiin amarka way bixin kartaa. Arrintan kuma siin karo wasiir, cid kale kuma siin karta, maxkamaddaa ku siinaysa dadkaa u banaan. Wuxuu kii ciidamadu wuxuu yidhi aniga waxay xukuma xagga sare laga xukuma. Jawaabtu siiyey ma samaynayo. Laakiin ninka madow isagu muxuu fuliyey sharcigiisii sidii sharcigaa waa u dhigay.
Ayuu dhigay.
Mugabe wuxuu bilaabay maxkamadihiina inuu laayo, imka ereeriyado, inuu ereeriyado.
Maadaamay maxkamadihii sharcigii raaceen.
Ha, sharciga raacayaan.
Isna Diidayna sharciga raacaan.
Sharciga raacaan ya. Marka bal waxay kutusaysaa kan islaamka ah ee maxkamadda dhulka markaan geeya, halkaasaan rabaa inaan kaga hadlo. Markaan halkan imi ee dhulkii laysiiyey laygu qabsaday, maxkamaddaan geeyey.
Dhulkii lagu siiyey halkan lagaa siiyey, dowladda ku siisay.
ee dowladda beer ahaa La siiyey ee laysiiyey ee Cigaal Ilhaam naxariistay i siiyey, sharciga la ii sharciyeeyey baa laygu qabsaday. Marka lagu qabsadaa maxkamaddii geey. Kii maxkamadda qaadiyay baa maalin igu yidhi waad iska timaadaa, hadiyad ma keenaysa. Ilmaa iga timi, waan iskaga soo baxay. Waxaan laalushaa bal xaqayga wax ku laalushaa miya? Waa hadda waa muslim ninkaasi, salaada uu tukada, ereygaasuu leeyahay calaamada Ilaahay.
Ma kii maxkamadda fadhiyey baa kugula saasee garsooraha ahaa ee dhulkaaga dacwadiisa waday?
2000 Ha. Ha, uu yimaadaa una waa iska hadi waa timaada una hadiyad miyaadan keeni?
Waana Hargeysa.
Ha, Hargeysa igu dhacday. Calaamada Ilaahay ninkaa waxaan ku arkay xajkaan ku arkay 2006.
Ninkiisaa kugu yidhi?
Ha, marka xajkana waynu tagnaa, cadaalad darrana waa samaynaa. Aw muslim baa tahay. Kii gaalka ahaana wuxuu ka xishoodaa sharcigaa gaalka inuu jebiyo. Bal isku adigu halkaa isku soo dhig, labada isku soo qaad. Cadaaladdu waa horumarka. Maxaynu horta imika isku haysanaa, madaxa isku haysanaa? Waa cadaalad darrada. Madaxaan isku wada jirnaa, maalin walba meel baa la isku haysta, shaarkaaga lagu qabsanaya Hargeysa. Zimbabwe waa anigaa kule Mugabe baa xaaska iga xidhay, lawyer baa naga soo daayay, umaanaan baahnay inaan meel kala galo. Ya macnaa waxa weeye waxa tahay dabcan waan ognahay oo sababtuna waa ka marka la eego Transparency International tan kala qiimaysa corruptionka, waxaynu nahay waddanka adduunka ugu dambeeya ugu corruption baynu nahay, most corrupt nation on earth waa Soomaali. Markaad corrupt tahay waa maxay? Diintii baad ka tagtay, dhaqankii dadnimo baad ka tagtay, waxaad ka tagtay aqoontii oo dhan, waxaasoo dhan baad tagtay. Ardaydayda waxaan idhaahaa marka cadaaladda la bilaabo bini aadmiga lagaga soo qaado wadanada ugu horeeya line 186 baa dhowr sano horteed la qaaday, inuu 4-5 sano horteed baan malayna ka Soomaaliga ugu dambeeyey 186-kii ah. Wadanka koowaad ilaa ka 86aad marka bini aadmiga qaado, dee adiga daayeerkunbaa kugu xiga sharci ahaan. Ardayda waxaa idhaha marka lineka adduunka sida aad u taagto dadka Soomaaliga waxaa eega un daayeerkaad ku xigtaa sharci darradii, ila biniaadnimadii waad ka baxdaa, kii ugu dambeeyey baa tahay nidaamka bini aadmiga.
Marka daanyeerka siduu ugu xigaya maanu
Dee bini aadmigu sharci ma, daayeerku sharciyo oo dhan buu jabiyey, soo maha? Sharcigii bushkaad gelaysa, soo maha? Dee xayawaankana waxa ugu intelligent soo daayeerka maha ya? Dee laynkii marka biniaadnimada laga baxo intelligence kugu xigay waa daayeerka. Marka adiga daayeerka adiga daayeerka waxba nidaamka Soomaaligan ka hadlaya, nidaamka Soomaaliga haddii daayeerka waxba idima kala dhexeeya.
Marka waxaa qofka Soomaaliga-
Anigu nidaamka ka hadlaya, kuma odhanin Soomaaliya.
Daanyeerka waxaad leedahay nidaamka.
Dee nidaamka markaan adduunyadii sidaa u diyaamiyo dowladihii ya nidaamkii xayawaanadu isku dhaqayeen, Soomaaliga iyo bini aadmiga waxba uma daayeerka waxba uma kala dhexeeya, bini aadmi uma kala dhexeeya, waddanka ugu dambeeyaad igaraalo kuma caayin, laakiin de waa xaqiiqada.
Habnololeedka.
Hayga qaadan, kuma odhanin Soomaaliya daayeera.
Waay.
Ya.
Waan fahmay.
Taa ayaa dhagxaan layla dhicina. Kuma odhan, waxaan ku nidaamkaad samaysatee dawliga ah ya wax weyn idima kala dhexeeyaan, adiga kii jungle looga waxba idima kala dhexeeyaan.
Ya, marka Mugabe markaasuu haddaba bilaabay inuu burburiyo arrintii. Taasi waxay dhacday Mugabe inuu sharcigan burburiyo markay South Africa xorowday. South Africa waxay xorowday, lasoo daayay Mandela so 91-kii mu ma 91 mise 91-kii? Anigu 91-kii baan kula kulmay, muxuu ahaa, Jarmalka uu noogu yimi. Marka waxaan umaleynaya 90-gii, 91-kii lasoo daayey ama 90 ama 90 lasoo daayey. Waqti ha waqtigaa haddii imika wixii 98-kii ka dambeeyey Mugabe uu sidaa ku samayn lahaa, caddaanku dhaqso iskumay dhiibeen. Waxay odhan lahayd taasaa nagu dhacaysa, dhulkii baa nalaga qaadaya. Ya, markaa markuu dee dhulkii ka qaaday, chaoskii baa yimi. Kuwii caddaa afartii pillar ee afartii qodob tiir ee dhaqaaluhu Zimbabwe afartiiba khatar bay galeen. Mininga waxaa lahaa kambaniyaashii waaweynaa Yurubta ahaa, mininga hoos buu dhacay, tourismku wuu istaagay, agriculturekina waa disrupted buu ku noqday. Waa kaa dee dhaqaalihii dee ay burburay dhaqaalihii beeruhu. Walo imka uu maqlay wuu soo kacaya.
Waa imika waqtiga.
Ha, wuu soo kacayaa baan maqlay. Ya, waxaa kaloo burburay markaa dee industrygina kuwii caddaaba lahaa. Ya, markaa kaabayaashii dhaqaalahoo dhan ayaa dee westkiina dowr buu ka ciyaaraya dabcan in ninka caddee iyaga la safanaya.
Sax. Laakiin iminka westigii baad moodaa inay usoo jeedaan Zimbabwe.
May, Zimbabwe waxaa ujeedaa.
Way Taageerayaan.
Ma eastay ujeedaa imika. Zimbabwe iyadaa imika la raadinaya.
Iyadaa la raadinaya.
Iyadaa la raadinaya, waayo maanta China usoo gashay gacantii, waxaa usoo gashay mineralski. Waxay waa adiga u baahan muxuu ahaa, batteriga. Waxaad u baahan tahay batteriga inaad muxuu ahaa, waxaad batteriga ugu baahnayd, magacii baan iloobay, mineralkan aad ugu baahnayd lithium. Zimbabwe lithium bay leedahay.
Lithium.
Lithium, ha. Lithiumka batteriga haddaad rabto alternative energy inaad samayso, windkii iyo dabashii iyo batteriyadii, batteriyadani lithium buu u baahan yahay. Kaarkan electronic lithium ba China 80% China gacan iyaduna lithiumka wadanada ugu soo saaro badan bay tahay. Maanta waad ogtahay China gaariyaashan muxuu electric cars waa wadanka ugu badan imka gaari soo saarba, waa wadanka ugu badan. 1 milyan iyo dheeraad gaari ay dishay sanadkii dhawey. Ya, inteedii badnayd wada uu ahaa, muxuu ahaa, electric car, hybrid carski. Marka batterigii, macdantii Congo, Zimbabwe, dhowr wadano Afrika ah, xaggaa kalena Latin America, waxaan malaya Peru inay lithiumkan iyaduna Peru tahay. Marka Zimbabwe maanta ya way kasii durkaysaa iyaduna qarbida. Waa kan dee shift baabaa dhacaya imika.
Oo east loo
west west westkii imika waa kaa baaba'aya westki. Maraykankana sii baabiyey markuu saliiddii ka gooyey, muxuu ahaa, jabnayda Russia. Imika Jarmalkii dhaqaalihiisa hoos buu sii socda. Ya, inflationka Europe iskama celin karto. Wuxuu ka gadaa Maraykanku shidaalka, wuxuu ka gadaa labalaab iyo bar buu qiimihii Russia kaga gadaa. Ya, marka westkii imika shift baa imika ka socda. Waxaan Ha, waxaan maqlayaa hadhuudh har inaan Zimbabwe imka hadhuudh badiraysay baan maalin dhaweed maqlaya.
Waxaa loo guurayaa eastkii.
Ayaamaha dambe lama socdo imka dhaqaalaheedii, laakiin horta kolleyba sida hore way dhaantaa. Laakiin crisiska Zimbabwe gashay wuxuu ahaa labada: internalkii oo siyaasaddii isbedeshay iyo muxuu ahaa external factorskii, qarbigii oo dee culays saarayay ha.
Waay. Aynu usoo noqono taadii Zimbabwe intii adigu aad joogtay ee aad dhakhtarnimada ku jirtay, maxaa nolosha caafimaadka, maxaa ku khibradaadii nololeed maxay noqotay? Sidee baad adigu ugu nooleed waddanka?
Caafimaadka.
Caafimaad.
Horta caafimaadka wax badan bay aniga i bartay. Markaan Zimbabwe imi, markiiba layma geyn provincekaygii. Waxay Zimbabwe ogaadeen dadka iyaga Yurub ka yimi inaanan Afrika caafimaadkeeda si fiican aanan u wadi karin, khusuusan weliba haddaan surgeon ahay, inay Zimbabwe wax igu baraan. Marka waxaa Wax nagu baraan, waayo sababto ah uu ka duwan yahay caafimaadka iyo howlaha ka hor imanaya Afrika tii Yurub aad ku baratay.
Zimbabwe?
Zimbabwe province baan tegayaa, aan dhakhtar 10 dhakhtar ahay, dhakhtarkii pediatric surgeonkii caruurta qalayay baan noqonaya, waxaan noqonayaa general surgeonkii, waxaan noqonayaa orthopedic traumatologist, waxaan noqonayaa neurosurgeon. Patient headache ku soo dhacay ayaan anigu oo maskaxda ka dhiigaya waa inaan anigu xallilaa, waayo neurosurgeon ma joogo. Ya, waxaan ahay dhakhtar urologist.
Patientka prostate qabo xalkaasa u baahan qalisa, xalkaa bilo badan buu sugaya, anigu waa inaan sameeya. Ya, in waxaasoo dhan de waa ina la ii diyaariyaa. Yurub imay diyaarin, Yurub narrow baan ahay. Okay, nasiib wanaag dhakhtarka Jarmalki waa traumatologist, wixii lafa kabay jabay oo dhan waanu samaynaa iyo general surgery, laakiin the pediatric surgery ma samayn. Urology waay arag maan lahayn, ninka urologistka joogo kuu diidaya inaad samayso. Ya, neurosurgeonka isagaa joogo kuu diidaya, wixii o dhan anigu inaan sameeyo weeyaan. Marka Haraare la geeyey 3 bilood, Bulawayo. Mar dambena 6 bilood waxaa la geeyey Haraare. Ya, oo aan ka shaqaynay. Mar waa inaan noqdaa plastic surgeon, dadkii la gubay waa inaan sameeya waxaas oo dhan. Marka wixii o dhan waa inaan trainingkii helnaa. Marka Haraariyo Bulawayo waxay ka socdeen. Ya, marka Bulawayo horta 3dii bilood hore la geeyey, halkaasaa orientation, reorientation Africa ah laygu soo siiyey xagga caafimaadka. Taasoo quraba maaha, waxaa dowladda Jarmalka ay ogaatay ururka yagi dhakhtaradii aan specialistka ahayn ee general practitionerka ee la geynaya district hospitalska, masalankii Burco kale la geynay, annaga Hargeyso kale central baana la geynaya province, iyaga district hospitalkii la geynayey ina aanay hawshaa ka bixi karayn Zimbabwe ilaa lagu tababaro Gudaheedi, sababtoo ah ninka jooga la geeyo magaalada masalankii Berbero kale, dee waa inuu gynecologygii sameeya, qali karaa cesareanka, inuu naqalaa, waa inuu caruurtii daweyn karaa, waa inuu medicalkii samayn karaa, waa inuu surgerygii ii samayn karaa, ya, waa inuu orthopedic lafi ii kabi karaa haddaanu qalayn ugu yaraan.
gudaheegii.
De waa inaa 12 bilood baa iyagana la geynaya ururka in kamay shaqaynayn Zimbabwe district hospital lama geyn. 12 bilood baan Haraar iyo Bulawayo ku tababarayna, wax 3 bilood iyo 4 biloodoo gynecology. 4taa bilood qalyahay qalayeen, ninka Jarmalka ee specialist gynecologist muu qalin. Waxaa laga habeenkii in state cesarean muxuu ahaa ay ku jeexaan. Haraariyo Bulo waxaa imanaya, mass baa imanaya. Haraare waa sariir 1000 sariirood buu ahaa hospital, 100,000 bed hospital.
Haraare.
Ha.
1000 sariirood.
1000 sariirood. Marka habeenkii waxaa ku imanaya risk iyo Bulawaayaba. Bulawaayo waxay ahayd dhowr boqol bay ahayd, way ka yara intaa hafkeed bay ahayd. Waxaa ku imanaya kaysaska ugu Zimbabwe ugu dhibaataysan badnaa baa lasoo gudbinaya. Aad qalaysa. Marka ninka la barayo 4 bilood, 3 biloodoo, ha, 3 bilood baa la geynaya min afar, 3 bilood min afara. Ninka Jarmalka ee dhakhtarka generalka ah ee 4 bilood la geeyo, de ugu yaraan intaasoo boqol oo maalintii intaa hadduu habeenkiiba afar shan qali karayaa cesarean, hay 10 cisho muxuu ku qali karaa? Ya.
Waan gartay.
Marka saasaa lagu train garaynaya.
Waay, in markii khibraddaa laydinku train gareeyey, shaqadii aad bilowday, intee sanadood baad ku jirtay shaqada?
Shaqadii markaan meeshii imi anigu markaa hawshaydii la ii soo diyaariyey aan de waay araggii aan Jarmalka ku lahaa iyo experienceka Africa aan ku qaatay ayaa markaa aan imi magaaladii Masvingo.
Masvingo oo noqotay xaruntaadii.
Xaruntaydii.
Waay.
In markaa waxaan ku shaqaynaya as a consultant. Consultantku waxa weeyaan team baa ila shaqaynaya. Teamkaasi anigu uma baahni inaan had iyo goor gaadh ka qabto wardka. Waxaan imanayaa markaan u baahanahay aan patientadaydi, markaan muro qalistaydii geliya. Markay iga dhamaata hawlayguna waan iska tegaya. Iyagu dadkii kale waa inay 8doodii saacadood Ay ka shaqeeyaan.
ay ka shaqeeyaan.
Laakiin khasaarahan anigu qaba waxa weeyaan any minute 24 hourska waa inaan diyaar noqdaa.
Waa lagu yeeri karaa.
Ha, 4ta habeenimo wax soo dhacaya waa inaan anigu kacaa. Ma odhanaya caawa ma shaqaynayo anugu. Marka faa'iidana waxaan ku lahaa dee goortaan doontana waan iska tegi karaa. Marka waxa dhacay liistadii waxay kaga duwaa haddaba surgeonka Jarmalku iyo Britishku. Iyagu systemkii Britishkay qabeen. Britishku waxa weeyaan had iyo goor cishooyin baa wiigii waxaad leedahay maalin aad qasho oo ay yidhahaan elective aad qasho iyo maalin emergencyga, labadaa cisho ayuu qalaa. Ka Jarmalka waxa wey maalin walba miiskaa baanu taagnaa, annagu maba lihin baa maalin walba waa inaan qalaa wax miiska aroortiisaan u galna inaan ka baxa. Marka patientkii work load badan baa jiray. Qalyuhu waa laba qal, wax qaarna waa emergency, qaarna masalankii waxaad leedahay kaba soo qaad Cudurro dee la diyaarin karo, kansarkii waxaad leedahay, dabadaad leedahay, waxaad leedahay ulcer caloosha ah ayaad leedahay oo ina la gooye ah, laakiin aan qarxin, aan emergency ahayn. Kuwaas waxa la yidhaha waa kuwii la diyaarinaya qofka, elective baan yidhaha, waan diyaarinaya qofka. Wiigaa i kaale, bishaa i kaale, liisaan ku qoraya. Qarna waa emergency, wuu soo dhacay, caloosha baa qaraxday, patient baa dhiigaya, accident baa ku dhacay, waa iyadu waqti ima hayso, waa inaan markaaba galaa. Markaa dee kuwaa sugaya liis baad gelinaysa, marka qaar baa bila qaadanaya ya qaarkood markaa culays Qaadanaya ha.
Queugeeday bila qaadanaya.
In marka anigu waxaan bilaabay dee inaan qali karo shanta cishe la shaqeeyaba. Anigu waxaan u bartay inaan shanta cisheba shaqeeyo.
Shantii cishaad shaqayn jirtay?
Shantii cishe shaqeyn jiray. Waxaaba iga soo cawday markii dambe tiimkii qalistee dee u baranayay inay iyaguna qalyaha faraha badan general surgery-ga.
Waa laba fikradoodoo kala dhaqanoo kala duwan baad ku shaqaysan, adna Jarmal baad, iyaguna Ingiriis bay ahayd. Marka dhaqankii baa kala duwan. Mid walbaana gumaysi gaara ayuu lahaa. Waay.
Marka taa waxa ii raacayey wiigii inaan mar amba laba goorna dibadda u baxayay.
Waa halkee tegeysa?
Dee magaalooyin 70 kilomitirta ugu badan waxaan umalaynayaa inay 120 kilomitir ahayd.
Waay. Oo Zimbabwe gudaheega.
Dee kusoo qalay. Kusoo qalay aniga kordhiya Hargeysa oo kale markaan fadhiya waa inaan Berbera taga.
Oo caseskaaga halkaad ka
Dee casekan ka soo qala. Marka taasina dee waxay ahayd gaari baan markaa lahaa, ambulance oo kale ah, oo patientadii marka halkaa wixii ay patientada la kulmo u baahnaa ambulanceka inaan kayga soo saaray. Dowladda ay siisay, ururkayga urur ayaa siiyey gaarigaan. Markaa gaari twin cab, hal laba maqsi sariiro xagga hore, xagga dambena markaa aan sariira saaranayay patientada kusoo qaadan karayo, ambulance ii noqon karay patientka inaan soo qaato. Marka hawlahaasina markaa Ayaa iigu socday.
Ayad waday. Waay. Doctor, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, maxaa dhibee kaa soo gaadhay qaliinada aad sameynaysay adoo caafimaad ah?
In horta Zimbabwe wax badan bay horta ii tartay. Calaamada Ilaahay, markaa Zimbabwe ba imi, carruurtayda waxaan bilaabay inaan qur-aanka baro, anoo haddana waxba rumaysnayn.
Anigoo?
Waxbaba rumaysnayn haddana inaan carruurtayda qur-aanka baro.
Adigoo waxba rumaysnayn baad carruurtaada qur-aanka bartay?
Ya. Malaa dhaqan buu iga ah. Malaa dhaqan buu iga ah.
Inaad dhaqan ahaan u barto.
Ha.
Maadaamaad aduba yaraantaadii baratay.
Ha.
Waay.
Macallin baan qabtay Zimbabwe, qur-aanku bari jiray iyo alfaabeetka, laakiin dee anigu xadii qabanaya markaa waxba ma jirin.
Marka waxaad leedahay anu waxba maan rumaysnayn oo Ilaahay maan aaminsanayn marka.
Adigu waxaad tiraahdaa maadaama aan dhalinyaradii shuuciga ku koray, caqligaygu wuxuu ahaa inay diintu tahay opium dadka oo xashiishadii dadka un ay tahay diintu, caqligaasaan qabno.
Saasaad fikiraysa.
Markaa waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida ayaa accident dhacay. Nin baa ka jabay patellaha. Patellaha maxaa la yidhahaa? Kurun harkeeda ayuu ka jabay. Marka dhakhtar ii jiray ilaa 80 kilomitr ayuu ahaa dhakhtarku.
Dhakhtarka uu ku jabay.
Ha, marka waa meelihii aan tegi jiray. Marka inan dhakhtarada ururka iyaga ahbaa ayaa joogtay, asay soo tilmaysay, "Dr. Cali, waxafkale patient baan ku hayaa, caynkaa caynkaasa patient." Awalna de waxay ahayd hawshu patientada outpatient eeg. Mar hore waxay diyaarinaysaa outpatientka, patientadii dibadda ka yimi ee qalis u baahnaa waqti la siinaya. Halkaana waa inaan eegaa waararkii la maraa qaliya waxay diyaara emergency inaan la qalaa. Saasuu ahaa sharcigu. Say tiri, "Soo diyaar garow, patientno elective oo beriga hore aynu eegna week bishii hore la ballantayna way jiraan, emergencyna uu jiraa, soo diyaar garow." Ogow macnee hawl badan baa ku sugaysay. Kaa hore haddaad soo kalihi karayso, hore u soo kala. Waan imi, waan soo kalahay, patientkii baan qalay. Waktigaa patientada Zimbabwe aan qalo 70% ilaa 80 HIV positive baa, AIDS bay qabeen.
70% Dadka la qale
ilaa 80. Dadka wardka noo yaala surgeryga ee ii yimaada inta badan 70% ilaa 80 HIV bay ahaa.
Waddanka xoog buu ku ahaa marka.
Waxaan ka hadlayaa dadka bukaanka, kama hadlayo magaalada inta ka ah. Waxaan ku intii wardka ii soo gashaa ya.
Dee laakiin dadka wardka kusoo gala markay 80% intaa yihiin, Magaaladaad ka garanaysaa.
Ilaa 70. Dee waad garanaysaa badan.
marka, Xaddigu ka taagay.
Hay, dadkii aan u qaadanin shicibkii 80% inay leeyihiin.
Si fiican baan ku fahmay.
Maaha. Laakiin intii wardka noo soo gasha dhakhtarada waxaan ku ogaanay de statisticada dhakhtarkayga aan ku samaynay, Waxaan ogaanay xataa clinical assessment, anagoo laboor kaba qaadin, diagnose aan sameynaa, 70% sax baan ahay calaamadihii, waayo marka dambe aad baranaysa calaamadihii.
Ayaa intaas.
Ya markaan laaboorka u dirno, marka waxaan dee evaluate garanaynay inta patient noo yimi een laaboorka u dirnay. Marka horena dee aanu sii shakinay, aanu calaamadinay, intaanu qaladnay aanu AIDSka nidhi 30% baanu qalad samayn karin, 70% sax baanu ahay clinical anagoo laaboorka ka qaadin. Markaan dee dhiigga ka qaada Ee patientka dhiigga u dirayo, waxaan ogaanay statistically 70% inaan sax ahay.
Calaamadihiisa aad wareysanaysaa. Isagoo laabba la marin qofki.
La barin. Dabcan de waa inaanu xaqiijinaa laabkii, laakiin dee laabkii wuxuu kuu saxayaa 10kii aad dirtay saddex baad qalad ku samaysay aana AIDS ahayn, 70 laakiin waad sax.
Waan ku fahmay.
Ya, precise intaasaan ahay, 70% waanu saxi karayn. Marka patientkii baan qaliyey, markaa waayaro waaweyn oo 1.5, 1.2, 1.4 millimeter aan geliyey ayuu ahaa. Marka
Waayaro waaweyn maxaad uga jeedaa?
Adigu marka la kabayo laftii waa inaan waayaro ku xidhna. Marka waayarku wuxuu lahaa af fiiqan.
Ayuu
Ha, afkii baa markaa dhinac ka soo baxay, fartaydii buu imuday, waa mugdi, ma arkaysa, waa dhiig. Marka lafta jirka muu soo gaarin, laakiin de uu imuday aniga.
Waayarkii la gelinayay qof.
Ha. Ha, waayarkii markuu muday, maadaama waayarkuna uu weyn yahay, needleka waa ka weyn yahay, riskiisuna waa ka badan yahay. Needle irbadda markaad isku muddo iyadana de waad ka qaadi kartaa, laakiin reerna wuu yar yahay. Laakiin irbadda way ka dhumuc yartay, kana waa almost 1.2, 1.4 millimeter wire weeyaan.
Wuu ka dhumuc weyn yahay.
Ka dhumuc weyn yahay, markaa khatarkiina waa ka weyn yahay. Waxaan iska saaray gloveskaygii, waan iska dhiijiyey, disinfection baan mariyey, dawooyin baan yaro mariyey. Shaqadaydii baan watay. Laba glove baan badanaa xidhan jirnay, double gloves baan xidhan jirnay, waan xidhay, halkaana bandage baan ku xidhay, shaqadaydii baan watay. Inantii dhakhtareedda Jarmalka ahayd ee ila qalaysay baan idhi, "Patientka ka qaad dhiig, HIV iga screen gara, iga eeg inuu HIV leeyahay, waayo patient kalan da aniga wax isku yaala, waa inaan ogaadaa patientkaygu inuu HIV qabo."
Waan gartay. Marka hore markaa maydaan ogeyn waxaad daweynaysaa?
Ha, dee waxaan kama qaadna patient walba haddaanu dee risk lahayn.
Waan gartay.
Ilan qasab qasab maa jabistan u qabay, uma arko waxaan imka HIV kharashya u galo. There is no reason. 70%na way leeyihin. Marka faa'iidadan ka helaya waa maxay? Kolley waa inaan qala halahaada ama lahaan, waa inaan qalaya, umana xanuunsanaya imka, dee wax dawana uma haysid. Marka waxaan ka raadinaya male.
Marka waxaad ku tiri, "Iga hubi."
Iga hubi, dee waynan ogaadaa anigu markaa riskan ku jira anunba ayuun baan uga qaadaya. Ya.
Maadaama uu waayarkii ku muday.
Imuday waayahay. Week dabadeed bay soo telefoon garaysay, igu tiri, "Sorry Cali, waa positive patientkaaga. Warkaa xun kuu sheego, patientkaaga HIV buu yahay."
Waayarkiisina uu ku muday.
Waayarkiina waa imuday.
Waay, maxaad samaysay?
Nolosha waa yara gaabnaatay. Haddana waan is adkeeyo, waxaan idhi statistically intaad qaadi karta waa yar tahay, okay, aan dhiigga iska qaado, 3 bilood sugo, waa inaan anigu qaadaa intaan samaynayo antibodygii saddexdii.
Adaa dib iskaga qaaday?
Markaaba iskama qaadi karo aniga. Haddii HIV aan qaaday, waxaan arki karaa un markaan difaacayga antibody sameeyey. Dhowr bilood bay ku qaadanaysaa intaan samaynaya aniguna. Imika haddaan iska qaado berri, aan iska qaado, waxba ima sheegayso, ma qabo. Laakiin 3 bilood dabadeed haddaan qaado HIV, waxaad noqon kartaa immuunkaagii baad arkaysaa difaacay inuu bacteria soo galay, difaacay samaysay. Difaacaasaan raadinaya inuu jiro, dheecaanka ay soo daadiyeen antibodyga, wax antibodyga aan dhiraha. Kiibaa sugay saddexdii bilood. Saddexdii bilood baan iska qaaday. Markaa laba screen, laba test baa jira, mid ELISA yidhaha, screen testa oo dhaqso ah, iyo Western blot test qaadanaya muddo oonan anagu samayn kari jirin oo Bulawayo, Harare central hospitalska ay hayaan. Marka markaan patientada HIV ga shakino een rabno inaan ogaano, kaa simpleka ah baanu ka qaadnaa. Marka kuwii aanu aragno titer inuu weyn yahay, risk probabilitygu uu weyn yahay laboorka, ayaanu u dirnaa ka kale, waayo de lacag khasaara kaas waa qaali. Testka beriga hore qaali bu ahaa, markii cusaybka ay ahaayeen very expensive bay ahaayeen.
Baryahana aad buu socday xanuunkaas.
Ha, xanuunka aad buu socday. Markaa de waa markaa kaasaa loo diraa patientka, uma sheegno ilaa kaa definitiveka ee correctka. Ka kani 30 to 40% buu false negative ah, been uu ku sheegay 40%. Oo Jarmalkii baa ku wada waashay, dhakhtaradii Jarmalkaa baa irbad baa mudda mid walba wuu iska qaadaa, sankuu la galaa. Waxa wey marka adigu laaboorka iyagii lagu patientka ma tusno ilaa kaa xaqiiqada aan u dirno, maadaama anagu dhakhtarkii yahay, kaa qaladka badan baanu eegnaa. Dee markaasaanu marmar ku waalanaaba.
Dhakhtarkiibaa i tusay, wuxuu igu yidhi borderline positive, waa laga yaaba ha iyo maya, khad shaki baa ku jira, aan xaqiijino.
Adigii baa lagu yidhi sida?
Anigii baa laigu yidhi.
Waay.
Hadday nolosha yara gaabatay markaa.
Maxaa kugu dhashay markaa? Waad warwartay.
Markaa waxaa jirta bini aadmigu caan wuxuu ku yahay inuu dafiro kii abuuray. Wis
Maxaad uga jeedaa?
Dadkan ku yidhaha atheist baan ahay, haddaad weydiiso marka ay Ha ku yidhaaho.
Bilaadiin baan Ilaahay ma aaminsan.
Ma aaminsani.
Ha, si ay dadku inoo fahmaan.
Ha, ma aaminsani yidhaahaa. Xaqiiqadu waxaan idhaahno near death experience, marka dhimashadu kuu dhowdahay, kama soo qaad daar baad ka dhacda, xadhig yar baad qabsatay, dhimashadina waa kuu dhowdahay, soo ma? Markaasay yidhaahaan Allah ama God, Ilaahay. Markaasuu xasuustaa, dafiraadii baa ka baxda marka, waayo fitradii baa kugu soo baxda, shaabad baa kugu jirta. Marka hore Ilaahay kula ballamay miyaanaan alastu rabbikum saatir balaa. Marka waad ogeyd xaqiiqadii inaad addoon tahay. Marka xaqiiqada runtu markay timaado, waxaad ka baxdaa dafiraadii. Marka inta badan eeg dad allaaliya dadka near death experience, dhimashadii markay u dhow yihiin, khatara jiraan, dafiraaddaa ka baxda. Markaa wuxuu raadiyaa kii abuuray, sidaan u helaa.
Ilaahay buu markaa raadinaya qof.
Ayuu raadinayaa.
Waa dadka inta badan aan aaminsanayn Ilaahay, bilaadiinta. ama mulxidiinta la Atheist kale ama dafire, Ilaahay dafirsan.
Adigu marka ama dafiraya. Ha, dafirsan.
Waay.
Markaa waxaan bilaabay inaan weyse raadsado.
Adigoo marka hore taa aaminsan ayaad bilowday inaad weyse raadsato.
Ha. Weyse raadsado. I don't know, waxaan ogaa inaan gacmaha nadiifinayo, wejiga nadiifinayo, cagaan nadiifinayo. I don't know sida u kala horreeyeen garan maayo. Adigu waan sameeyey, it doesn't matter, waan sameeyey.
Weysaad raadsatay, saa doontaad weysiisatay.
Ha.
Adoon garanayn.
Adigu dee waan garanaya gacmaha maydh, wejiga, laakiin tallaabadu saa u kala horreeyaan. Waxay ugu dambeysay dee waxaan marayaa waa imsadii, waa 96-kii bay waqtigaas, waa 96-kii, 95, 96-kii. Waa imse sano baa igu dambeysay? 26 sano ma tukan, weliba ka badan. Xamar 70-kii baan ka tegey. Xamarna masaajid ma aragnay, ma odhan tuko. Adigu lixdanadii intii u dhexaysay, lix adigu 70-kii wixii ka horreeyey baan malaa masaajid tegey.
Marka ilaa 96-kii ilaa dhowr iyo lixdankii ismaydaan aragba masaajidkii sana.
Ismaan arag.